Alxamdulilah wathana lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Mas-uuliyiinta, agaasimaha xarunta Dhaxalreeb iyo madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale ee meesha isugu timid, mid mid ooma tirin karee, dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu allah calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii farxad ay ii tahay in maanta aan qayb ka noqdo furitaanka shirweynahan bahda Dhaxalreeb ama xarunta Dhaxalreeb ay soo diyaarisay ee ku saabsan islaamka iyo dowladnimada. Aniga oo markaa matalaya golaha hogaaminta Dhaxalreeb, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xarunta Dhaxalreeb waa xarun cilmi baaris iyo daraasaad ah. Nuxurkeeda magaceedaa kuu sheegaya oo waa in la isku xiro jiilkii hore iyo jiilasha soo socda, wixii dhaxal ahaa ee ummadda ay lahayd dhinac kasta iyo meel kasta uu noqdana in loo soo gudbiyo jiilka cusub. Nuxurkeedu waa intaas, waana shaqada ay u taagan tahay, hadday hoggaan tahay, hadday maamul tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhaqaalo tahay, haddii maaragtay wax kasta. Aad in badan shaqo badanna runtii waa laga qabtay hawshaas iyada ah, welina fari kama qodna. Waa u hambalyeynaya waana bogaadinaya agaasimaha Ustaad Axmed Cabdibaafo iyo tiimamka kale ee xarunta ka shaqeeya ee runtii hawshaas aad isugu howlay. Markaan u imaado mawduuca shirka maanta oo ah islaamka iyo dowladnimada, waxaad garan kartaa marka la yidhaha islaamka iyo dowladnimada, su'aal baa meeshaa ku qarsoon. Ma isleeyihiin islaamka iyo dowladnimadu? Ma iskeeni karaan? Ma isqaadan karaan? Hadday isqaataan, say isu qaadanayaan? Su'aal ay dhici karto istifhaam inkaari inuu yahay weliba, ama yacni nooc ay ku jirto bahalkii ah meeshaa ku jirta arrintaas iyadaa. Marka waxaa la rabaa dadka aqoon-yahanka shirkan isugu imanaya inay lafaguraan, say tahayna uu qaada dhigaan, nuxur macnalena ka soo saaraan. Islaamku waa diin, waa diinta keli ah ee saan rumaysannahay hadda diimihii kale oo dhan koobtay, diimihii horey u jiray oo dhan nuxurkoodii aruurisay, diinta keliya oo marka hadda maanta jirta weeye. Marka ay diin tahay, diintu waxa weeyaan habnooleedka bulshada oo dhan baahiyahooda waa inay ka jawaabto, mid ruuxi ah oo caqiido iyo akhlaaq iyo qiyam ah, iyo mid dhaqan oo bulshadu ay wada dhaqmayso dhinac kasta ha noqotee, oo sharci iyo qaanuun iyo hoggaan iyo siyaasad intaba leh waa inay hagto. Waana sidaa islaamku. Su-aashan marka taagan oo islaamka iyo marka la yidhaahdo dowladnimada la isweydiinayo waa su'aal cimrigeedu uu qarni laba qarni uusan ka badnayn jiritaankiisa. Islaamka 14 qarni buu jiraa. 12kii qarni ee u horreysay su-aashaas meesha ma oolin, laismana weydiin jirin sideedaba. Marka islaamku wuxuu yimid isaga oo ka jawaabaya baahida ummadda oo dhan, nabigii calayhi salaatu wasalaam lasoo dirayna uu yahay hoggaankii ummadda oo dhinac walba, ilaan siyaasaddu ama xukunku ama dowladnimadu waa maaraynta danta guud. Marka danta guud ee ummadda ay leedahay nabigu wuu maarayn jiray, saxaabadiina khulafaa raashidiinkii kuwii ka dambeeyeyna saasoo kale u maarayn jireen. Habka loo maaraynayo ee dowladnimada hadda lagu magacaabo waa hab isbebedela oo ummadaha hadba say u nool yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin ayaa magaca uu qaadanayo iyo qaab dhismeedkiisa iyo hanaanka uu u socdo ayaa xadida. Kolba meel buu joogaa. Mar boqortooy uu ahaa, salaatiib uu ahaa, hebel baa la dhihi jiray. Maantana dowlad baa la yidhaahdaa oo hab mucayanay u jirtaa. Marka su-aasha ah islaamka iyo dowladdu wax su-aal taagan ma ahayn. Muslimiintu waxaa waxyaabay isku diidanaayeen oo isku khilaafeen waa jirtaan oo dagaallo ka dhaceen oo ay ka mid ahayd yaa xukumaya oo yaa hogaaminaya, see loo hogaaminaya. Su-aashaa way taagnayd. Axsaab iyo aragtiyo kala duwanna way ka jireenoo faktii horeba Ahlusunna Waljamaaca iyo khawaarij iyo shiico oo xisbiya siyaasi ahoo waaweyn ayaa soo baxay. Mararka qaar aragtiyada ay ku kala duwan yihiin, dagaallo xoog laha ka dhacay. Xisbiga ugu xooga badan ee inta badan xukunka hayay aragtidiisana ay socotay wuxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca, welina waa jiraa ilaa maanta. Shiica oo xisbiga kusoo xiga ana sidii buu u jiraa ilaa 14-ka qarni oo dowlado iyo hanaan iyo aragti buu leeyahay.
Khawaarijtuna weli waa jiraanoo xataa annaga waddankeenna kuwa jooga hadda waataa magaca khawaarijta u bixinay, habdhaqankaas waa jiraa. Markii dambe oo ahlu sunnada ay xoog bateen, waxaa dhacday oo kuwa kale laga xoog batay, waxaa soo baxday xisbiyo fikrado hanaanka dowladnimada loo xukumayo ku salaysan, laakiin aan dagaal ahayn, waxyaaba isku diidan, murji'a iyo muctasile iyo baatiniye iyo waxaasoo dhan firaq caqadiya laga dhigaa, laakiin ruuxdoodu waa afkaar siyaasi ah oo laakiin dowladdii way xoog badan tahay, si hoose oo diini ah in loo mucaarado mooye aan toos looga hormarin karin bay iska ahayd. Marka nidaamka islaamka saasuu u jiray. Sidee loo hirgelinayaa? 100% miya ama 70% ama 80%? Waa lagu kala duwanaa, laakiin 12-kaa qarni saasuu u jiray oo wax dhiba kama jirin. Laakiin waxaa dhacday markii dowladdii Cuthmaaniyiinta oo tii u dambeysay ah ay dhacday oo nidaamkan dowladnimada reer galbeedka ay leeyihiin uu adduunka u qabsaday, naloona soo guuriyey falsafo ka duwan tii islaamka uu yaqaanay oo ku dhisan cirqi iyo qowmiyad yar iyo dad yaroo dowlad ahoo kooban oo asaaska uu muwaatano yahay ee uusan mukallaf ahayn ayaa timid, oo intii isku qowmiyada ama intii waxyaaba mucayan ay ka dhexeeyaanba dowlad ay yihiin. Falsafadaas waxay ku salaysnayd xasaasiyad ay ka qabto wax diin la yidhaahdo sideedaba, sababtoo ah kaniisaddii u haysay diinta, iyadoo diinta masiixiyada marka horeba aynan ahayn diin tashriic iyo xugun saamayn badan kule aan ahayne ruuxi iyo qiyam iyo caqaa'id isaga badnayd. Sababtuna waxay ahayd mujtamacii laga soo dhex saaray mujtamac dowlad cariiqa le buu ahaa, dowlad uma baahnayn. Marka waxa ka dhiman baa loo dhammaystiraya, ambiyadana waxaa loo soo diri jiray hadba baahida mujtamaca ka jirta inay daboolaan. Meesha islaamka Nabi Maxamed markii lasoo saaray calayhi salaam, bii'adii laga soo saaray ay ahayd bii'a dadku ay u baahan yihiin dowlad danta guud u maaraysa. Marka islaamku lafdhabar buu ka ahaa, kana ahaan doonaa weligii. Marka asalkii iyadoo ahayd mid aan ku salaysnayn dowladnimo ayaa haddana waxaa usii raacday wadaaddo kaniise joogayna intay afduubeen diintii ay ka dhigteen wax iyagu ay ku shaqaystaan, lana bahoobeen nimankii dadka iska sarraysiiyey ee hantidooda iyo dadkaba addoonsaday. Marka waa la isla tuuray nimankii ayagii kaniisaddaba waa la isla tuuray. Marka diinta magaca in laga sheegto caqiid ahaan meel loogu qoro mooye inay saameyn yeelato xasaasiyad xoog badan buu ka qabaa nidaamka isaga ah. Kii baa noo yimid oo annaga naloo keenay. Marka diimana ma kala yaqaanaan oo islaamkii wuxuu kaloo diin yahay aadu ma garanayaane, tii unbaana lagu dabaqay. Tii marka xasaasiyad xoog badan ayay keentay oo haddiiba islaam iyo diin la yidhaahdo iyo dowladnimadu dagaalkii uu ka dhecdhacay reer galbeedka ayaa unba meesha yaala, leanoo dadkiina iyagaa noo soo tababaray. Markaan u nimaadno marka Soomaalida, Soomaalida intii ay jirtay magaca dhaxal reeba markaan ku dabaqno, dhaxal reeba waxay ka dhigan tahay shirkan marka dhaxal reeb uu soo qaato habdhaqankii bulshadeennu ay lahayd ama dhaxalkii dowladnimo ee islaam ku salaysnaa ee bulshadeennu ay lahayd seen ugu gudbinaa jiilalka soo socda. Taas marka waxay jawaab u tahay in islaamku uu ahaa habdhaqanka bulshadan ay ku soo dhaqmi jirtay oo danta guud ay ku maaraysan jirtay, ama ha noqoto dowladihii ka hana qaaday Soomaaliya waqooyiga, Harar iyo Zaylac iyo imaaraadkii toddobada ahaa ee ka jiray, ama ha noqoto kuwii koonfur ka hirgalay ee kala duwanaa, maaragtay imaaradii Ajuuraanka iyo tii Galadiga iyo tii Baardheere iyo almuhim meeshay doonto Muqdisho iyo waxaasoo dhan, marjiciyada ay lahaayeen wuxuu ahaa islaamka. Laakiin isticmaarkii markuu yimid oon xorownay oo inta badan dadku taariikhdeena ay ka bilaabaan, dowladnimadii asaga aan ka dhaxlay baan qaadanay. Dowladnimadaasna xasaasiyad waxay ka qabtay wax la yidhaahdo islaam inuusan xukum ama diin oo dhan uusan shaqo ku lahayn. Tii marka saameyn xoog leh nagu yeelatay. Waxaa intaa wehliya dowladdii islaamka ee dhaxalka ahayd ee caalam islaami ka jirtay ee khilaafada la dhihi jiray, si xoog badan annaga nooma soo gaarin, garaf garaf bay nagu soo gaadho, meelo ka mid a waa nagu soo gaadhay. Marka dhaqankii dowladnimo islaamka uu lahaa dhulkeenna kuma biyo dhigin, laakiin islaam tabliiqi ahoo xoogaa shicaaraadka iyo qiyamta iyo inta waxoo maaragtay mucaamalaadka iyo cibaadaadka ahna si fiican buu noogu biyo dhigay, gaar ahaan magaalooyinka. Imaaraadkaasna xoogaa dhaqan ahaan waa lahaayeen. Marka dhaqankaas wax badan oo aan ka haynay ma jirin. Duulaankanna waa noo yimid, taasaanu marray, dhib badan baanu ka dhaxalay. Laakiin maanta waxaa la isweydiinayaa sidee baanu ugu noqon karaa oo dhaxalkeennii isaga ahaa aan maaragtay wax miro dhala uga dhigi karaa. Taas waa su-aasha la rabo marka in la iswaafajiyo dowladnimada casriga ee maanta ay jirto ee laga soo mingooriyey qolfoofkeeda uu leeyahay reer galbeedka leeyihiin Iyo sooyaalkii annaga aan lahayn oo dhaqan Islaam iyo mid qabiil iyo mid ummadnimo ahayd, see inta laisku waafajiyo looga soo saari karaa wax annaga hoggaan saxa noo noqda looga soo saari karaa? Waa su-aasha la rabo inay aqoon-yahanka meesha isugu yimid ka jawaabaan. Miraha ka soo bixi doona shirkana uu yahay. Aad baa u mahadsan tihiin, shirkana waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.